Walaalayaal, saan la wada soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteennan qiimaha badan ee inoo soo dejiyey waa diin loogu talagalay inaynu adduun iyo aakharaba wax kasta oo shara oo dhibahoo jira kaga badbaadno, wax kasta oo khayr ah oo adduun iyo aakhare yaallana aan ku gaadhno. Diinteennu axkaamta ay jidaysay, mabaadideeda iyo aadaabteeda waxaa ka mid ah qayb dhan oo loogu talagalay in gabadha muslimadda ah lagu ilaaliyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo nafteeda. Axkaam dhan oo loogu talagalay in gabadha muslimadda lagu ilaaliyo oo aan dhibaata soo gaadhin ayaa diinteenna ka mid ah. Axkaamtaas mar kasta oo mujtamacaadku ay qaataan oo ku dhaqmaan oo dumarkooda ku tarbiyeeyaan, waa mar kasta oo mujtamacaasi uu noqdo mujtamac nadiif ka ah ama ka dahiran ama ay ku yar tahay xumaanta iyo fisqiga iyo faaxishada iyo zinada iyo kufsashada iyo waxa la halmaala. Mar kasta oo axkaamtaa dhinac laga dhaafo oo dhagaha laga furaysto oo indhaha laga laabto oo laga tallaabsado oo la fududaystana, waa mar kasta oo mujtamacaasi uu noqdo mujtamac ay dhexdiisa ku badan tahay zinada iyo kufsashada iyo ilmaha aan sida sharcigaa u dhalanin iyo waxyaabaha la midkaa. Ilaahay baa makhluuq dadka abuuray, isagaana yaqaana, isagaana soo dejiyey say u noolan lahaayeen ee ku dhaqmi lahaayeen ee ku kala badbaadi lahaayeen. Axkaamtaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah loo jideeyey in dumarka lagu ilaaliyo, in dumarka sharaftooda lagu ilaaliyo, inaan dumarka lagu xadgudbin oo la kufsanin oo la boobin oo zine iyo xumaan lagu samaynin oo aan looba hunguroonin oo xaggoodaba la soo eegin. Axkaamta Ilaahay uu ku xifdiyey dumarka ee Ilaahay uu ku dayray waxaa ka mid ah gabadhu inay Ilaahay inuu amray dumarku inay isxijaabaan oo is-asturaan oo cawradooda ay qariyaan, oo ragga ajaanibta ka ah ee aan ragga qaban ahayn, qaraabadoodana aan ahayn, inaanay cawradooda u muujin. Aayado cadcad oo waadixa oo aan idinku dul akhriyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Nebi Maxamedow, dumarkaaga, xaasaska aad qabto iyo hablahaad dhashay iyo dumarka muslimiintoo dhanba waxaad amartaa inay xijaabkaa jalbaabkaa hagoogtaan oo madaxooda ku sii daayaan, ilaan dharkii kale hoosay gashan yihiin, madaxa iyo qoorta iyo cududaha intaa muuqanaysana inay hagoogtaa ku qariyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihin waliyadribna bikhumurihinna calaa jiyuubihinna walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Waxaasi waa awaamir rabbaaniya oo gabadha la amrayo: gabadhay, quruxdaada bannaanka u soo saari, hadday tahay tii Ilaahay kugu abuuray iyo hadday tahay ta labiska iyo aad xidhan tahayba ee adigu isku samaysayba, bannaanka u soo saarin oo ragga ajaanibta iyay arkin. Waxaa ka mid ah aadaabta Ilaahay uu gabadha ku ilaaliyey inuu amray markay rag ajaaniba la hadlayso inay iska ilaaliso ereyada iyo hadallada debacsan ee jilicsan ee dadka qalbiga ka buka ay ku hunguroon karaan, oo hadal cad oo nadiifa oo aan leexleex lahayn, haddiiba loo baahday inay la hadasho, inay kula hadasho. Maantana waxaan arkaynaa hablaheennii oo xijaabkii dharkii dhigtay, iska daa xijaabkii, dharkii kala dhigtay, oo ku jira baraha bulshada ku jira, oo wax kasta oo laga xishoon jiray ku hadlaya, wax kasta oo laga xishoon jiray ku hadaaqaya oo ku hadlaya ayaynu arkaynaa. Waxaa ka mid ah aadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey gabadha, Ilaahay inuu xarimay oo sharcigeennu uu xarimay gabadhu inay nin ajnebiya meel kula gooni noqoto, ama ninku inuu gabadh ajnebi ka ah Inuu meel kula gaar noqdo, guri ha ahaato ama gaadhi ha ahaato, meel aan qof qaraabadeeda oo maxramkeeda uuna la joogin, qof kalena markaa aanu wehelin, inay iskula gaar noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa meel adag buu gaadhsiiyey. War haddaad Ilaahay iyo aakhara rumaysan, arrintaa ha samaynina buu yidhi. Meesha waxaad ka fahmaysaa qofkii Ilaahay rumaysan ee aakharana rumaysan ficilkaasoo kale kama suuroobo. Waa ficil lagu yaqaano qofkaan intaa midna rumaysnayn, Ilaahay ka xishoonaynin, aakharana ku xisaabtamaynin. Ha la goonin oon meel gaar ah ha kula gaar noqon gabadh aan xalaal ku ahayn, muxramna aadan u ahayn, ninkeediina aadan ahayn. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ilaa kaana haalithahuma ashaytaan. Lama meel iskulama gooni noqdaan nin iyo qof dumara oo ajnabi kala ah, ilaa shaytaan baa saddex ku noqonaya. Markaasaa shaydaan saddex wehelinaya oo soo dhexgelaya oo xumaantii iyo faaxishadii u qurxinaya ya oo u fududaynaya oo u sahlaya oo wax caadi ahoo iska dabiiciya uga dhigaya. Dabeetana hore buu ugu soconaya, hore buu ugu soconaya, hore, khalaas, waa kaas. Islaamku wuxuu xarimay oo axkaamta gabdhaha lagu ilaalinaya ka mid ah gabadhu inay keligeed safar gasho iyadoon maxram la soconin. Safar 3 maalmood gaadha, riwaayaadka qaar waaba ka yareeyaane, safar 3 maalmood meel loo socdo gaadha inay gabadhu u safarto iyadoon aanu la soconin maxram. Riwaayad kalaa maxramkaa fasirtay, waa ninkeedii ama aabbaheed ama walaalkeed ama wiilkeedii ama ilaa aakhiri, qof aan guursan karin ama ninkii qabay ama qof kale qaraabadeeda ka mida oo aan geyin inuu la socdo mooyaane. Maxaa yeelay iyadaa loo baqayaa, sharafteedaa loo baqayaa, karaamadeedaa loo baqayaa, cifadeeda wax la yeelaa loo baqayaa. Taasaa laga waardiyeynaya. Xajkii waajibka ahaa baa laga dhaafay oo la yidhi gabadhii ay xoolo kasta haddaad haysato oo aad weydo qof ku kaxeeya, xajku uu kaa dhacaya, iska joog, xoolo kasta haddaad leedahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey oo gabadha ku ilaaliyey waxaa ka mid ah in Islaamku uu la dagaalamay ilaa xad waxaa la yidhaha ikhtilaadka, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo isku dhex qasmaan oo jidhkoodu isgaadho oo ay istaabtaan. Sharcigu ma ogola, Ilaahay diintiisu ma ogola, waa xarintay inaad qof dumaroo ajnabi kaa ah iska salaanto oo iska gacan qaado ama iska dhunkataba. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo maaragtay bararka qaar ka soo baxaya meelaha had iyo goor oo waxaaba isaga hawl yar qof dumar oo ajnabi kaa waxba aanay isu ahayn inuu iska salaamo oo hadduu doono laabta geliyo oo hadduu doono dhamannada ka dhunkado oo maxaaba hadhayba, ninkii qabay maxaad u reebtay? Haddaad intaaba adigii samaysay, ninkii qabay adeero maxaad uga tagtay? Waxba ugama teginba ya. Marka waa dhib weya, waa dhib wey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in midkiin irbad, shayga wax lagu tolo oo bir ah, ama irbad ha ahaado ama maxaadh ama gundhiba ka dhigo, shay wax lagu tolo oo bir ah in midkiin halkaa madaxa laga taago ayaa u dhaantaa inuu taabto, hadda waa taabasho, inuu taabto qof dumara oo aan xalaal u ahayn, qof dumar oo aan xalaal u ahayn. Islaamku halkaasuu geeyey. Islaamku wuxuu mamnuucay oo uu gabadha ka reebay inay gabadha gurigeeda ka baxdo iyadoo cadarsatay, iyadoo cadar ismarisay oo cadar ka soo uraya. Markay halkaa marto gabadha baxda, xataa masaajid hadday ku socoto, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam taasi waa zaaniyad buu yidhi. Maxaa yeele waddadii zinaday haysaa, gurigeeday ka baxday, masaajid bay ku socotaa ama suuqay ku socotaa, cadar bay isku sii shubtay. Ya macnaheedu dee waa ragow soo eega un soo maaha ee arka waa aniga halkan maraye, dee waddadii zinaday haysaa, waa zaaniyad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay gabadha intay cadar marsato gurigeeda ka baxda ee masaajidka aadda si ay ugu soo tukato, Ilaahay salaad kama aqbalo. Salaadaba Alla ka aqbali maayo ilaa iyo ay noqoto oo ay soo maydhato oo cadarkaa iska soo dhammayso oo markaa ay soo noqoto mooyaane, Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Axkaamtaas iyo walaalayaal kuwo kaloo fara badanba waxaa loo jideeyey gabadha muslimaddaa in la ilaaliyo, gabadha muslimaddaa sharafteedu inay dhowrsanaato. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah sharaftiisu naftiisa kama dhacdo, sharaftiisu naftiisa kama dhacdo. Waad aragteen qofka marka Qofka mu'minkaa maxaa kaa xaaraana? Damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Dadka qaar baa maanta waxay moodeen sharaftu inay wax iska sahlan tahay, kadibna waxay go'aansadeen wax allaale wuxuu sharaf lahaa, wuxuu dadnimo lahaa, wuxuu qofnimo lahaa inuu xoolo ku beddesho. Anugu sharaf maba rababa, sharaf oo dhanba qaata, aniga dollar igu shuba, ugu shuba. Waxaa iminka baraha bulshada aad arkaysaan, bahalkan, bahalahan TikToka iyo YouTube-ka iyo dhallinyarada ka shaqaysata lacagta ka uruurisa, in fara badanoo ka mid ah lacagtaa waxay ku bedelanayaan sharaftoodii, sharaftoodii. Oo haddaad xoolo kasta hesho oo jeebabkaaga oo dhan buuxsato oo akoonnada lacag ka buuxiso oo aad nooshahay nolol bilaa sharafa, maxay ku taraysaa? Nolol bilaa sharafa, bal qiimayso nolol bilaa qiimo ah, nolol bilaa akhlaaqa, qof aan qiimaba lahayn, qof aan qiyamba lahayn, qof aan sharafba lahayn, qof aan karaamaba lahayn haddaad noqoto, laakiin wax kasta aad haysato. Ya kuwa sidaasi ku dhacday ee xoogaaga lacagtaa uruursaday laakiin sharaftoodii oo dhan lacagtaa ku gatay, maanta haddii la weydiin lahaa waxay tamaniin lahaayeen oo u ooyayaan waxay haystaan oo dhan inay bixiyaan oo sharaftoodii usoo noqoto. Sharaftaa ka qaalisan xoolaha iyo wax kastaba, ma garanaysaa? Axkaamtaa walaalayaal, dumarkii markay ka tallaabsadeen ee diideen ee dhinac ka dhaafeen, maxaa dhacay? Waaqica mariirka ah ee qadhaadhe aynu arkayno dee ayaa dhacay. Ayaantan waxaa ku jirtay baraha bulshada gabadh dadkaa baraha bulshada ahayd, ninbay meel kula ballantay, waa u tagtay, daawuu ugu daray sida la sheegaya, dee insaxat riwaaya, waaba sarkhaamiyey, ya maandooriya ayuu biyo ugu daray, biyihii bay cabtay, waa miyir beeshay, waa ka shaqaystay. Markuu ka shaqaystay ee uu dee xumaantii ku sameeyey ayuu haddana duubay, fiidyow buu ka duubay, sidaa kagama tegin, iyadoo qaawan buu markaa baraha bulshada soo geliyey, walciyaadu billah. Baleeg musiibadaas goormay soo bilaabatay? Khaladkaasi goormuu soo bilowday? Khaladkaasi wuxuu soo bilowday gabadhaasi markay ninkaas ajnabiga ee aan garanaynay bahalkaas ay gurigiisa ugu tagtay. Wax yar ka hor waxaynu arkaynay qisadaa ku dhowo, gabadh nin la sheekaysanaysay, hoteel buu deganaa, qolkii uu deganaa buu ku ballamiyey. Markay u timi waaba daraayaabuu gashadayoo waaba kala tuuray, waa kufsaday. Markuu kufsadayna shaydaankii baa ku yidhi, oo dee waa lagu ogaanayaa sow lagu dili maayo, war gabadhaba gowrac. Waabu gowracayba gabadhii oo meyda waa la kufsaday, waa meesha laga soo qaaday. Anigu waxaan indhahayga ku daawaday qof dumar ah oo ka sheekaynaysa dhacdo iyada ku dhacday. Waxay tidhi, anoo yar oo inan ah oo bikra ah ayaan waxaan aaday habeen meel shaleemo lagu daawanayo, filim baan soo daawanayay. Shaleemadii markaan dhammaystay, nimaan isgaranayno oo gaadhay watoo dhallinyaro ah ayuunbaa yidhi, gaadhiga soo fulaan ku sii qaado gurigii ku geeye. Haye, waaba iska fuulay gaadhigii. In yar mar hadduu dhaqaaqayba, laba wiil xagga dambaan fadhiyeeyo, laba wiiloo kale ayaa midna xaggan iga soo galay, midna xaggan iga soo galay, waaba layla cararayba. Taw baa layla yidhi, magaalada laygala baxay, ayadaa layla tegey, habeenkii oo dhan baa lay haystay. Iyadii baa ka sheekaynaysa, waa video hadda waxay ku jirtaa, waa ka helaysaa YouTube-ka. Habeenkii oo dhan baa lay haystay oo marba mid lai dhiibayey. Markii layga dhergey, nasiibkeeda lama diline, ayaa iyadoo baralaatiya meelaha guriga agtiisa laygu soo tuuray. Waxaan ka xishooday, waxaan ku hadlaan gara waay, cid aanu sheegay ilaa hadda un bay ka sheekaynaysaa, iyadoo dee qof dumaroo weyn ah, cidna uma sheegay, waa baqaya, waa xishooda, waa iska aamusan. Waxaa laga yaabaa intaa arrintaasi imise gabdhood bay ku dhacdaa oo iska aamusan. Ilaahay un og yahay, Ilaahay unbaa og. Marka markii intaasoo seere, intaasoo xuduudoodoo Ilaahay ku wareejiyey oo gabadha ku seefgareeyey, markay intiiba ka dhex baxday ee intiiba ka carartay ee intiiba bannaanka uga baxday, ayaa waxa kan iyo waxa lamidkii dumarkeennii ku dhacayaan. Mujtamacaadka markaad eegto hadda, Maraykan oo sheegtay inay qimat alxadaara maalayaan, oo intaas ay inagaga yimaadaan intaasoo hay-adood oo yidhahda dumarkaanu u doodnaa, daraasaadka laga qoray marka laga hadlayo kufsashada iyo ku xadgudbista dumarka lagu xadgudbo, daraasaadka laga diyaariyey, iyagu ay diyaariyeen, hay-adahoodu ay diyaariyeen, waxay tilmaamayaan 68 ilbidhiqsi oo kasta, 68 ilbidhiqsi. Halka minid waa imise ilbidhiqsi? Halka minid waa 60 ilbidhiqsi.
Sideed ku dar, 8 ilbiriqsi waa iska hal daqiiqo. Yacni halkii daqiiqaba qof dumaraa la kufsadaa Maraykan. Halkii daqiiqaba qof dumar, ixsaa'iyaadka la soo ururiyey, qof dumaraa la kufsadaa. Marka maxay noqonaysaa? Saacaddii waa imisa? Saacaddii imisa daqiiqadood bay ahayd? Dee saacaddii 60 baa la kufsanaya. Maalintiina imisay noqonaysaa? Bal sanadkiina ku dhufo. Waxba nabad qabaaba ma jiraan. Waxay xataa daraasaadku gaadhsiiyeen kufsashadaasi dumarka kuma gaar aha, dumarka kuma gaar aha ee xataa raggay kufsadaan. Oo waxay yidhaahdeen 100kii nin ee kasta ee Maraykana saddex ka mida waa la kufsaday. 100kii nin ee Maraykana saddex ninoo ka mida waa la, yacni waxay la kulmeen iskuday kufsi bay la kulmeen. Yacni waxaad arkaysaa meeshaas, meesha ay dadkaasi joogaan. Innagana intaa waxay inagu akhriyayaan alcunfu dida almar'a, haweeneyda xorriyaddeeda ha la siiyo, xuquuqdeeda ha la siiyo. Haweenayda dulman ee xuquuqdeedu maqan tahay ee dhibaataysan waa taa weeyaan, daqiiqad walba xabadda laga kufsanayo ee aad mooday meelay ku xaraysan yihiin. Maxaa yeelay qiyam ilaalinaya ma jiraan, wax qiyam ah oo ilaalinaya. Innagu qiyamkaasaynu leenahay, waa diinteennu wax lagu faano weeyaan, inaynu qaadanno oo ku faanno oo ku xaragoonno oo carruurteenna ku tarbiyadayno weeyaan. Saasaynu gabdhaheennu ku badbaadaynaa, saasaa mujtamacu ku badbaadaya. Ogaada, haddii gabdhuhu xumaadaan dunidu baaqi ahaan mayso oo raggu hagaagsanaan maayo. Gabdhuhu waa hablaheennii oo waa hooyooyinkiin oo waa carruurteenna hooyooyinkood oo waa kuwii jiilka soo socda dhalayay weeyaan. Marka mujtamaca oo dhan lafdhabartiisii weeyaan. Hadday iyagu xumaadaan oo iyaga aan la badbaadin, mujtamac kale oo asturnaanaya ama hagaagsanaanaya ma jiro. Marka dardaarankeena waxa weeye in gabdhaha aynu ilaalinno oo mabaadidaas Ilaahay ku ilaaliye aynu ku ilaalinno oo aynu ku xifdino oo innagu aynu dhaqan gelino, ka rag ahaan, ka aabbayaal ahaan, ka walaalayaal ahaan, ka mas-uuliin ahaan. Mabaadidaas Ilaahay ugu talagalay ayuunbaa lagula dagaalami karaa. Wax kasta oo kale oo lagula dagaalami karaa, hamoodin dowladaha aan ka sheekaynayo inaanay ka jirin qawaaniin ay degsadeen oo iyagu ay degsadeen oo ay yidhahdeen waxan baanu ku ilaalinaynaa ayaa jirta, laakiin ma shaqaynayso qawaaniintaasi. Taa Ilaahay soo dejiyey baa shaqaynaysa oo wax taraysa. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.